Degmada Buulobarde waxaa ka dhacay xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay, islamarkaana ee laba dhalinyaro ah ay ku soo bandhigayeen buugaaga. Waxaana ka soo qayb galay maamulka degmada, saraakiisha ciidamada, macalimiin iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Cabdulaahi Axmed Xasan Cabdallah iyo Cabdiraxmaan Maxamed Xalane oo ah laba dhalinyaro ah kuna nool degmada Buulobarde ayaa maanta soo bandhigay buugaaga. Cabdiraxmaan Maxamed Xalane ayaa waxa uu soo bandhigay buug uu ciwaankiisu yahay Hasha Geela Ugu Weyn, iyo Cabdulaahi Axmed Xasan Cabdallah oo soo bandhigay buug uu ciwaankiisu yahay Noloshaada Qorshe. Ugu horreyntii labada qoraa ayaana faahfaahiyey ujeedada ku dhalisay inay soo bandhigaan buugaagta.
Buuggan hadda anigu aan soo bandhigay oo lagu magacaabo Hasha Geela Ugu Weyn, anoo ku bilaabaya wixii igu dhaliyey buugga inaan qoro iyo waxa uu ku saabsan yahay. Buuggan waxa uu ugu dhashay inaan qoro guud ahaan markii aan fiiriyey waaqica bulshada, gaar ahaan dhallinyaradeenna oo ay ka haystaan horumarinta waddankooda iyo dadkooda iyo inay la tartamaan dhallinyarada kale ee jiilalka waddamada kale si ay horumar u gaarsiiyaan bulshadooda, sarena ugu qaadaan garaadkooda. Inta badan bulshadu waxaa la yidhaahdaa fuleyxantii ma mooga. Dhallinyarada eed badan ayaa la saaraa markii bulshada lagu dhex jiro. Waxaa la yidhaahdaa 75%, 70 iyo wax ka badan ayay bulshada ka yihiin, waxqabadkooduna ma muuqdo. Waa la dhaliilaa mar walba dhallinyarada, waxaa loo soo jeedaa, waxaa la yidhahdaa waddanka horumarkiisa kama qayb qaataan, dhaliilo badan ayaa jira. Marka markii aan rogrogay dhaliilahaas, waxaa iila noqotay inaan fikirkeyga ku beeriyo oo aan wax ka dhaho. Haddaba marka waxaan isku eegay hadallada inta badan dadku ay adeegsadaan oo ay ka mid tahay in la yidhaahdo dhallinyaradu kaalintooda bulshada ha qaataan, waddanka ha horumariyaan, wax walba in dhallinyarada laga sugaayo oo shaqo badan ay u taalo. Haddana markii aan fiiriyey, waxaa ii soo baxay oraah soo jireena iyo maahmaahyo oo muujinaya dhallinyaradu kaalintooda bulshada. Tusaalahaan waxaa la yidhi 20 jir inta uu geed ka booda ayuu talo ka booda ayaa la yidhi. Meesha waxaa ka muuqata marka dhallinyaradu inaanay bulshada xagga inaan talada wax laga siinin, laakiin xooggoodii loo baahan yahay. Waxaan is dhahay marka sidee lagu xallin karaa ama xalku muxuu yahay, maadaama dhallinyarada eeddu ay wada saaran tahay? Ma iyaga unbaa iskale, mase waxaa jirta cid inay hor kacda ay tahay oo ay ku daysadaan oo waxqabadkoodu markaas uu soo muuqdo? Magaca markii aan u galo marka Hasha Geela Ugu Weyn iyo dhallinyaraa laga hadlaya, waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inaanay weli isu qabanaynin,